Midka labaad uu sheegayo waa ganacsadihii lagu dilay Taleex. Ganacsadaha inaa badhaamiyaa raba. Ganacsadihii Taleex lagu dilay ee ganacsadihii weynaa ahaa ee la wada yaqiino waayo ganacsadaha aan sheegayo. Eedeysanaha goormaa la qabtay? Waxaan rabaa inaan sharaxo. Eedeysanaha waxaa la qabtay isagoo faragalansa oo dilkii ganacsadihii markuu dilay isagoo baxsad ah, askartii qabataana joogto.
Anoo kilomitr 4 ka imaada emergency, waxaa ku arkay xabadaa ku maqlay. Markaa meeshii imaanay waxaa ku arkay meed. Meedka marka cunug aa ku qiyaasay da'diisa 10 ilaa 12 jir, oo wuxuu igu yidhi aabbahaygoo dili waa kaasaa. Istaaga ku yiri. Markaa istaagirna wuxuu isku dayay inuu fagto, waa orde. Markaa orde waa daba raacnay anagoo bursanayno, baalooto nagu soo riday, anagoo iska caawinayna xabaduu soo riday, sidii ku dhaawacmay. Xeradiyaa keennay, saraakiisha ku wareejinay, saraakiisheenana waxay ku wareejisay hay-adda NISA. Markaas wuxuu watay biskoolad iyo bam canuuniga sidii loo yaqaano. Markaasaa igu horeysay aniga asiga.
Labadaas ayay sawirka arkeen, kadibna caddeeyeen inuu ka tirsan yahay amniyaadka. Markii horena laamaha amnigu wuxuu ku sheegay inuu uusan Shabaab ka tirsaneen oo qof ganacsadaha uu soo dirsaday, lacagna uu ku qaatay $1000 ah. Balse waxaa kashifay oo banaanka soo dhigay sirtiisa labada isu soo dhiibeen ayaa banaanka keeneen oo aqoon u leh oo isku tabar ahaayeen, muddana ay Shabaab ka wada tirsanaayeen. Waa 2 bil ka hor nabadoonka intaana la dilin ayuu dilkaasina geystay eedeysanaha. Waxaa iga soo baxday inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa iga soo baxday. Sidoo kale eedeysanaha labaad oo ah Maxamed Macalin Ibraahim oo wacay marxuum nabadoon ex Salaad Cali Aadan uu lahaa ballanka uu balamiyey, dugsiguna ku balamiyey, ballankii dugsigana uu uga baxay oo ku andoonayo inuu jiro quraac iyo dukaan wax kasoo iibsanayay, asaga ayaana ku balamiyey. Ballanta uu ku balamiyey kadibna dugsiga ayaana lagu hor dilay. Nabadoonka dugsiga ayuu galay, gabadhii ayuu soo waday, soo baxayana waxaa la dilay, madaxa looga dhuftay xabadihii. Waxaana ku balamiyey dugsiga eedeysanaha labada ayaa ku balamiyey, ballankan asaa lahaa, asaana wacay, meeshana ku balamiyey, dugsigana ku balamiyey, ballantana waa uga baxay. Waxaa nooga soo baxday inuu dilkaasi oo nabadoonka uu ku lug leeyahay, asagana uu ku balamiyey dugsiga uuna ku shirqoolay. Waxaa iga soo baxday inay labadaba eedeysanayaasha Shabaab ka tirsan yihiin, khatarna yihiin, amnigana ay khatar ku yihiin iyo shacabka Soomaaliyeed ee dilalka Muqdishona ay ka geystaan.
Taariikhdu markay ahayd 3-da bisha toddobaad 2023-ka, marxuun dable xoogga Maxamed Aadan Isaaq. Maxamed Aadan Isaaq wuxuu ka tirsanaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ka tirsanaay ciidanka la yidhaahdo Police Militario. Wuxuu ku jiray fasax ayuu wuxuu ku dilay taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii toddobaad 2023-ka degmada Garasbaaley ama deegaanka Garasbaaley. Wuxuu kale eedeysanaha Cabdiqaadir Abuukar Axmed uu dilay marxuum nabadoon Salaad Cali Aadan oo ah nabadoon Soomaaliyeed, da'diisana qof da' weyn ah. Wuxuu ku hor dilay gabar yar uu awow u yahay una waday dugsiga. Taariikhdu markay ahayd 8-dii bisha sideedaad 2023-ka, taas oo markuu dilay kadib lagu ogaaday sawir mobeelka uu ka qaatay. Kadib mobeelka intuu sawir ka qaaday Gmailka familka ama ehelka ugu diray. Wuxuu kaloo haddana Cabdiqaadir, eedeysanaha Cabdiqaadir, uu dilay marxuum Isaaq Aadan Cali oo ah muwaadin Soomaaliyeed, ganacsate, samafalo ahaa, waddanka ama magaalada Muqdisho dhismayaal fara badan ka dhisay. Wuxuu dilay taariikhdu markay ahayd 11-ka bishii sideedaad 2023-ka, maalin jimco ah. Wuxuu ku dilay degmada Hodan, taas oo ahayd maalin uu ka soo baxay jimcada waqtiga salaada duhur, isaga oo ku sugayey masaajidka hortiisa. Waxaa la socday eedeysanayaal kaloo maqanayaal ah. Meesha ayay ku dileen. Isla markii goobta ay ku dileen waxaa la kowsaday ama markiiba qabtay ciidan ka tirsan ciidanka dowladda oo loo yaqaano Ilaalo Qaran. Meesha ayay ku qabteen. Wuu isku dayay inuu iska caabiyo, xabad ayuu ku riday, iyagana meeshay ka dhaawaceen, lugtii ay ka dhaawaceen. Sidaas ayaa isbitaal lagu geeyey. Arrintaas baaris dheer kadib waxaa, maadaama uu qiraal yahay, maadaama aan hor keenna markhaatiyaal sheegayo inay soo qabteen ninkan uu yahay ninka dembiga galay si waafaqsan 184 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo sheegaya inay arkeen kuna raajoogeen dhaawaca, isbitaalna u geeyeen.
Maadaama aan hor keennay bistooladii uu dadka ku dili jiray, ku gumaadi jiray, dhibka uu ku geeni jiray iyo bamba laga soo qabtay, maadaama aan keennay sawirkii ama uu qaaday mobeelkii nabadoonka, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah marxuumiinta uu dilay. Eedeysanaha labaadna waa maadaama oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Amiin oo ku magac dheer Macalin Maxamed, wuxuu u bareeray inuu la shaqeeyo Al-Shabaab oo waca nabadoonka. Nabadoonka wuxuu samayn karay inuu yidhaahdo ama iisoo tuur lacagta ama gabadha waalidkii dhala ayaa jooga oo ka yaraay. Odayga wuxuu u wacday ujeedday ahayd hadafuu ka lahay, isla markaa xataa waqtigaas ma joogin dugsiga uu ku ballaminayo, sidaas ayaana lagu dilay. Ujeeddana waxay ahayd inuu shir qoolo. Isagana waxaa maxkamadda ka codsanaya qodobada aan kusoo eedeynay in loogu xukumo maxkamadda mahadsanta.
Laakiin waxaa lagu daray, waxaa la yidhi macalinka wuxuu yidhi ii imaw dugsiga imaw ayaa xafiiska xeerlaalinta iyo baaraha ay sheegeen, taasna waa been. Sidii muwakilkayga uu ii sheegay, wacitaanka macalinka la wacay, xiriir iska dhexeeyey ardaydii iyo bishii iyo wax lagu kala qaadanayey, inuu nabadoonkii awow ahaa oo gabadha awow u ahaa inuu wacay oo biilkaas yar iska rabay, lacagtaas qarashkaas yar si isku heli lahay darteeda isu wacday, waa sax, muwakilkayga waa qirsan yahay. Laakiin ii imaaw dugsiga imaawo wax kama jiro. Ficil ahaana uma qaadanin, mana hayo. Xafiiskii iyo baarihii kiiskoo 8 bilood gacanta ku hayini maanta ma keenin wax maxkamadda. Sidaas darteed, maadaama intaasoo dhan wax caddeen ah oo loo keenay aysan jiran, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa inuu Macalin Maxamed Ibraahim Amiin cadaalad uu helo, xoriyadiisa la siiyo, sidii caafimaad iyo daawo dhakhtar loo gey lahay. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Isaga markaan weydiiyo dilkaas koowaad iyo labaad iyo saddexaad, saddexda qof oo lagu eedeynayo, wuxuu sheegay mid ka mida ma dilin buu yidhi, siduu asagu sheegayo. Maadaama asagu qiraal uusan ahayn, markhaatiyaal dheeraad ah oo maxkamadda horteeda la keenana aysan jirinin, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa doodiisa mayada inuu tixgeliso, maadaama caddayn ku filan oo 14 waadaxa 168 si waafaqsan xafiiska xeerlaanta uusan u caddaynin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay u tixgeliso mayadiisa, inay u tixgeliso. Maxkamadda waa mahadsan.